Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Wafdiga walaalaheena ah, dowladda aan walaalaha nahay, ee shaqiiqa aan nahay, ee aan jecelnahay, ee aan ku faanno, walaalaheenna Jabuuti, wafdiga uu hogaaminayo Wasiir Muumin, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, iyo wafdiga sharafta badan ee la socdo, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wafdigeenna aan aada ugu faraxsannahay iyo iyagu naftooda, wasiirada, wasiir xigeennada, wasiir dowle iyo xildhibaano iyo sanataro iyo saxaafad inta joogtaba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan aada u soo dhaweyneynaa oo aan ku faraxsannahay oo aan dhahaynaa talaca albadru calayna wafdiga qiimaha badan leh ee walaalaheena ah ee saakay noo soo safray, gurigooda ka soo safray, gurigooda u soo safray, meel laga jecel yahay ka soo safray, meel laga jecel yahayna yimid. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gurigiinii labaad ku soo dhowaada, airportkiinii labaad ku soo dhowaada, walaalihiinoo idin jecel ku soo dhowaada, waddankiinii ku soo dhowaada. Insha Allahu tacaalaa aad baa loogu faraxsan yahay dadkan hadda joogo maanta aan u jeedo dhankayga, rag dadka ka socda, wiilal iyo gabdhoba. Shalayna way joogeen galabkii, qadar Allahu in hoogaa diyaaraddu ay baaqatay. Maantana waa nimid oo waa sugaynay. Aad baa laydin sugaayey, laydinku faraxsan yahay. Intaan waa in yaroo dowladda ka mid ahoo hordhac ahee, shacabkii oo dhan baa idin sugay, shacabkii oo dhan baa idin sugayo. Soo dhowaada mar kale iyo mar labaadba, soo dhowaada. Insha Allahu tacaala waqti iyo farxad iyo rayn rayn baan isla qaadan doonaa. Wajazaakum Allahu khayr. Wasiir Khadiija wax ku daraysaan u malaynaya. Yakfina.